Ugaas Maxamuud Cabduqaadir Shoole oo ka mid ah isimada Puntland ayaa qada sharaf u sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, isimada deegaanada dowladda Puntland ee gobolka Mudug iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Puntland iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugaas Maxamuud Cabduqaadir Shoole oo qada sharafta hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay ajandayaasha qada sharaftaasi.
Ajendada shirkan ama qadada sharaftani labada arrimood bay waxaweye salka ku haysaa: inaynu waxaweye dowladda martida noo ah ayaantani inaynu meeshaan ugaaga mahadcelinno, inaynu waxaweye taageerada u muujinno, inaynu wixii tala ah aan nagu habboon inaan u jeedino. Qodobka labaadna waa qodobka nabadgelyada, inaynu baaq u dirno meel kastoo colaad ay ka ogan tahay, si gaarna meesha haddana la tilmaamay Magacley. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si dhibyare inay nooga dhammaato arrintaasi. Runtii dowladdu talo badan bay u baahan tahay, ayaduna wax badan bay qabatay. Waxaynu leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, waajibkiina gudanaysiin. Adduunna waxa weeye waxaan la gaarin waxa ah dhammaystir, Ilaahay baa iska leh. Waxaanu rajaynaynaa intaa qabateen in ka fiican inaad noo qabatiin, wixii dhaliil ah iyo wixii toosan inaan idiin sheegno. Saxaabi Cumar bin Khataab baa wuxuu yidhi saddex shay bay khilaafadu uu Ilaahay nagu siiyey inaynu u qabanno dadka. Waxa u horeeye inaynu oodno baahidooda, inaynu waxaweye sirtooda u qarinno, inaynu xirfado u yeelno.
Qaar ka mid a isimadii goobta joogay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaadna ogaataan ragga iyagaan hadda odayaasha koofiyadaha leh ama nabadoon ahaana amaan isma ahaane, wixii aanu idinla nimaadnaa waa wiilaanu gacanta hayno meel noo geedi nidhaahno iyo guri qabyaahoo jiingad noogu badani nidhaahno. Kanuu liitaa gaarigaaga tahay ralaa buu ku odhanhayaa. Maslaxad ummadeedna ma aha, maslaxadda ummadda qabta, wixii dadka ka dhexeeya yaa dalkana anfacaya, dadkana anfacaya, adigana magaca kuu noqonaya. Sida haatan dadku u badan yahay meeshaana aynu ka soo wada jeedno, Maxamed Siyaad Barre aynu wax ka sheegnaa. Jidkaa keliya inoo dhisay baynu dayactiran weyne kulligeen intaasu nimid. Talyaanina kama xigo, Jarmalina kama xigo, Shiinayna kama xigo, waa dayactiran la'ana, waxbaynuna ka sheegaynaa.
Isimada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan usoo jeedin lahaa in la heshiiyo oo Ilaahay dartii loo heshiiyo, Ilaahay dartii loo heshiiyo. Waxa weeye haddaan dowladdu heshiis ahayn, hadda halna noo fadhida waa wada socdaan. Madaxweynihii ku-xigeenkiisii wuxuu joogaa Garowe, masaalixdii caamka ahayd buu hayaa. Ra-iisul baarlamaanka Gaalkacyo naga soo tagay, masaalix caam uu hayaa. Wasiiradii waa kuwa masaalix caam ay hayaan. Ka warrama marka haddaanay wada shaqaynayn, dalku dowlad ma noqon karaa? Dalku dowlad ma noqonayo. Isimadu sidaas oo kale ayay waxay u yihiin dowlad hoosaad, dowlad wey kulligii waa ogtihiin. Subax saaka haddaan cimaamad xiranno oo aan idhaha reebel muxuu naga damcay, waxa dhici kara kulligii waa taqaanaan, dhibaata dhacaysa. Marka dhanka wanaagsan haddii loo dhaqaaqana waxaa dhacaya waxaas iyo wax kasii wanaagsan. Waxaan oran lahaa ismada Soomaalida ha heshiiyeen guud ahaan, gaar ahaan ismada Puntland waxaan usoo jeedinaya inay heshiiyaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gunaanadkii xafladda ka hadlay ayaa si aada uga hadlay arrinta dagaal beeleedka ka dhacay deegaanada Cagaare iyo weliba Qorile.
Marka masaladaas soo afjarmi weyday, colaadaa soo laalaabatay, in xal loo helo, farsamo cusub lala yimaado, runtii waa soo dhaweynaya. Dabcan annaga dowlad ahaan waxaana lakaga baahan yahay waa taageero iyo support iyo wixii odayaasha iyo cuqaasha iyo nabadoonadu ay xallin waayaan in aanu ku garab istaagno oo ku taageero. Laakiin farsamadii waxaa laga rabaa nabadoonada, laga rabaa isimadaa laga rabaa, sababtoo meelaha qaarkood waxyaabaha waxaa laga yaabaa inaysan dowladda aysan ku habboonan, aysan markaas haddii ay tagto xal dawli ah oo iyagu farsamadaas odayaashu ay keenaan, dabcan iyadana waa ku dayeynaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay weli waxaa dhiman, wax ka dhiman yihiin yani fikirkii awal nabadooneynta iyo xasilinta beelaha ee weligii aanu kusoo caanamaali jirnay ayaa wax ka dhiman yihiin baan isleeyahay. Dabcan si la sheegay dadkan dad waa degan weeye.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.